Waa kuma mas-uulka loo magacaabay agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland? Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Hugur waa khabiir sare oo leh waayo aragnimo ballaadhan oo ku saabsan xidhiidhada caalamiga ah, duulimaasiyadda, xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta. Wuxuu wakhti badan ka soo shaqeeyey hay-ado caalami ah, isagoo maamulay mashaariic waaweyn, isla markaana ka gaadhay xilka ugu sarreeya ee wakiilka dalka u qaabilsan dhowr hay-adood. Maxamed waxa uu leeyahay xirfo qoto dheer oo ku saabsan maaraynta mashaariicda horumarinta, dowlad dhiska iyo samafalka bini'aadanimada. Maxamed waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Machadka ISIR, halkaas oo uu ka soo noqday agaasime 5tii sano ee u dambeysay. Intii uu xilka hayay, waxa uu muujiyey hogaamin isbeddel dhalin karta, isagoo hormuud ka noqday dhismaha machad madax bannaan oo bixiya talooyin istaraatiiji ah, isla markaana diyaariya cilmi baadhisyo muhiim ah oo diiradda saaraya dimuqraadiyadda, nabadda iyo ammaanka Geeska Afrika. Waxa kale oo uu leeyahay khibrad qoto dheer oo ku saabsan hogaaminta, qorshaynta istaraatiijiga ah iyo bixinta tababaro tayo leh. Maxamed waxa uu door muhiima ku lahaa siyaasadda gudaha Somaliland, isagoo ka mid ahaa aqoon-yahanadii sida muuqata uga qayb qaatay guushii xisbiga Waddani. Waxaa si gaar ah loogu xasuustaa kaalintiisa ku aadanayd dejinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga iyo abaabulka barnaamijyo kale oo muhiim ah xilligii ololaha doorashada, gaar ahaan barnaamijka murashaxa iyo aqoon-yahanka Somaliland. Barnaamijkani wuxuu dhallinyarada Somaliland ku dhiirigeliyey inay udubdhexaad u noqdaan taageerada xisbiga, taasoo door weyn ka qaadatay guusha Waddani. Maxamed waxa uu ku hadlaa afafka Soomaaliga, Ingiriisiga iyo Sawaaxiliga, isagoo sidoo kale leh aqoon dhexe oo Carabiga ah. Ku hadalka luuqadaha iyo fahamka dhaqamada kala duwan ayaa u suurtageliyey inuu abuuro iskaashi, wada shaqayn hufan oo dhex marta daneeyayaal kala duwan. Dhinaca waxbarashada, Maxamed waxa uu hadda diyaarinayaa PhD ku saabsan daraasaadka nabadda iyo khilaafaadka. Waxa uu hore u haystay laba shahaado, mid ku saabsan xidhiidhka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda iyo mid kale oo ku saabsan daraasaadka horumarinta. Sidoo kale, shahaadadiisa koowaad waxa uu ku qaatay maamulka iyo maaraynta.